Maalmahanaba waxaad maqlaysay gabdho fanaaniina iyo kuwo kale oo caanka ah bulshada dhexdeeda oo riwaayada sameeya ayaa laga duubay muuqaalo ayagoo qaawan. Waa la hayaa, waa lagu rigaataynayaa.
Fiidiyoyadii aniga laygu caynayay oo jinsigayga intee lagu duubay? Soomaali Maxamede gurigiisa.
Waxaa kaloo maqashay qaarkood waxaa la yidhi, haddaad rabtid heestaada in la daabaco oo la sii daayo oo fanaan caana aad noqoto, marka hore si xaaraana aan kugu tago, aniga aan ku isticmaalo.
Oo la yidhi haddaad doonayso inaad filim kasoo qayb noqoto, waa inaa isdhiibto marka hore oo adiga lagu raqo.
Qaarkood waa ogolaadeen, qaarkood waa qayliyeen. Arrimahaasaad maqlaysa, laakiin xaqiiqtaas ka duwan ayaan ku hayaa oo aan leeyahay saddex ayaan u kala qaadaynaa. Gabadha ma ayadoo miir qabta ayaa qolka dharbedelashada kaamiro loogu xiro, waa la qiyaamay? Ma ayadaa raali ahayd, mise balaaya inta la cabsiiyey ayadoo ogaalkeeda joogina muuqaalka laga duubay? Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyeli. Si qalbiya ayaan idin jeclahay oo weliba sidaa ii jeceshiin ka daran ayaan idin jeclahay. Waxaan aada u rajaynayaa in adigoo caafimaad qabta iyo anigoo caafimaad qaba aynu isugu soo laabanay halkan oo ah channelka aan ku leeyahay YouTube-ka ee Cabdilcasiis Riyeli. Sidoo kale waxaad tegi kartaa ood soo booqan kartaa dhanka Facebooka pagekeena Cabdilcasiis Riyeli. Haddii aad u baahatana Instagram-ka waynu isticmaalnaa CC Riyeli ama meelaha kale. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, marka hore waxaan kaa codsanayaa in channelka aad kusoo biirto oo aad subscribe tiraahdo, sababtoo ah haddii ay tahay booqashadaadi kugu horreysay, channelka subscribe kuma ahan. Sidaa daraaddeed muuqaalkaana share garay, gambaleelka furo, muuqaaladu kuusoo dhacayaan. Asxaabta cusub waan idin jeclahay, soo dhawaada. Saaxiibkii hore haddii aad tahay, muuqaalkan share garay si aan saaxiibo kale oo cusub oo sida adiga camal saciima aan u helno. Arrin muhiima oo xasaasiya oo yaab ah oo intii aan ku jira meediyaha oo qaangaar ka badan aniga aan madaxayga ku wareeray ayaan rabaa inaan ka hadlo, oo maalmahanba aad maqlayseen Ilhaan Xarago oo soo hadashay, Boosbaasaas aa soo hadlay, Abuukar Mahdiya aa gabdho muuqaal ka duubay, hebelaa la xiray, intay ka dhacday kooxdii Qooto Qooto. Aniga aadaa uga dhoorsanayay, amba Qooto Qooto ha noqoto, amba kooxda Xujo ha noqoto, amba dhammaanba gabdhaha Soomaaliyeed leeyahay qaarkood rigaatay ku jiraan, kuwa anshaxumay sameeyeen, kuwa qaylinayo, kuwa isku markhaati furayo, kuwa la leeyahay waa la qiyaamay. Ayaan rabaa maanta in aan si ka duwan sida looga hadlayo oo youtuberska ay uga hadlayaan ee hungur raadiska ah inaan uga hadalno, sababtoo ah qofku markuu hungur raadinayo wuxuu fiirinayaa sidii uu ku heli lahaa daawadayaal bis ayuu raadinayaa. Laakiin waxaan rabaa si waadaxa aniga iyo idinkaba inaan uga wada hadalno. Saaxiibayaal, gabadhu iyo wiilkaba markay soo wada galaan fanka oo meediu ay ka mid yihiin, warbaahintu ay ka mid tahay, oo sugaantu ay ka mid tahay, oo gabayada ay ka mid yihiin, heesaha caadiga ay ka mid yihiin, ruwaayadaha ay ka mid yihiin, waxaa jira caqabado fara badan oo gabadhu ay wiilasha uga nugushahay. Waa sax, waxa lagu dhex shaqeynayo waa aalad, waa digital, muuqaalaa la duubayaa, documentiga gabadha ka fakan kara, ayadoo qaawana muuqaal laga duubi karaa, sibay wax u dhici karaan, waa la rigaateyn karaa. Laakiin 2020-ka annaga oo ku jirno, arrintan Ilhaan ay sheegayso, Ilhaan Xarago, macquul ma tahay in 2020-ka oo aad aragteen waxa qalab, kaamirayaal, DJ heesaha duuba, istuudiyaal faraha ka bata yaallo, in gabar la yidhaahdo heestii lagaa duubay haddii aad rabtid inaan daabaco oo aan soo deeyo, marka hore aniga adiga si xaaraana gogoldhaaf aanu samayno?
Oo la yidhi haddaad doonayso inaad filim kasoo qayb noqoto, waa inaa isdhiibto marka hore oo adiga lagu raqo.
Macquul ma tahay gabadhu inay taas qaadato oo saa loogu galmoodo ayadoo raadinayso inay fanaanad caana noqoto? Shakina soo nama geli karo fanaaniin fara badan oo hablaha maanta aynu jecelnahay, soo ma dhigi karno suuqa waxay kusoo galeen waxooda. Aniga arrintaas waan gedgediyey, dhinac kastaan ka maray, waa baaray. Horta mar macquul waayo, marna macquul ma ahan. Maanta gabadhna soo hor fadhiisanayso hadday jirto oo fanaanada oo dhahayso anigaa lay rigaateeyey, sidaasaan wax ku bixiyey, Shaydaana igu kalifay, duruufaa isaarnayd. Inkastoo aan aaminsanahay duruuf inaysan jiri karin, horta ma jirto, laakiin gabar kasto sharafay leedahay. Gabdhaha noocaasa miya aniga waa laygu dayay, waa diidanoo waa diidda, iska diid. Inaad diidaana kuu khayr badan, laakiin ma aaminsani aniga in ay jirto gabar kiiskaas ku dhacay oo media soo hor istaagayso. Ilhaan sida hadalkeeda iiga muuqato waxay aada uga caraysan tahay markaan ficilo badan oo ay goobjoog u ahayd oo xanuun badan oo dhacay. Abuukar Mahdi ayay ku eedeynaysaa oo inta badan riwaayadaha aada loogu yaqaano. Waxay leedahay waa xiray. Marka hore dacwada ugu weyn oo ay qabtay waxay ahayd in ayada laga duubay muuqaal ayadoo labisanayso lagu rigaateeyey. Weliba meesha la joogo Muqdisho ma ahan, waa Yurub.
Fiidiyoyadii aniga liigu caynayay oo jinsigayga intee lagu duubay? Soomaali Maxamede gurigiisa.
Ilaah baa idinku dhaariyey, ninka isagoo Yurub jooga amba Maraykan jooga gabar muuqaal ka duubi kara qaawan, muuqaal jinsiya, xitaa hadday raalli ka tahay, ee hayn kara ama meel soo gelin kara yuu yahay? Bal taasaan rabaa ee ku badbaadaya maanta een wallaahi cimrigiisa inta ka dhiman xabsi cunaa. Marka aynu ka hadalno shuruucda jinsiga iyo media, marka laga hadlayo ninka xitaa haddii gabadhu raalli ay ka tahay, ninka gabar video qaawnaashaha ka duubi kara ee isaga akoonadiisa sida YouTube ama Facebooka soo geli kara yuu yahay? Nothing, no way, ma dhici karto. Suuragal in gabadha muuqaalkeeda la xado oo dad kale loo dhiibo oo dad Afrika jooga iyo kuwa meelo kale oo sharci badan ka jira jooga ay soo geliyaan, macquul waa. Laakiin ayada qudheeda haddii la baaro oo la maxkamadeeyo, kaliibka meesha lagu qabtay, gabadha cidda ay kaga shakisan tahay, kiis uu yimaado, ogow mar kasto dacwadda ugu badan ama dhageysiga ugu badan qareennadu waxay siinayaan gabadhay siinayaan. Marka aniga qolka labiska muuqaal laiga duuba sheekada ah ilow. Haddii qolka labiska video lagaga duubay, qofkii kugu rigaateeyey ee taleefon kaa soo wacay, maxaa cod uga duubi weyse? Maxaa u dacweyn weyse? Maxaa maxkamadaha u geyn weyse? Taas saasaan leeyahay. Haddii ay jirto Abuukar Mahdi in la xirayna, anigu wax badan kalama socdo, marraba inaan kusii fogaado. Laakiin dadkan faraha badan ee maalin kasta meediyaha imaanaya ee leh, maxaa la yidhahdaa, muuqaalkii beriyaa la soo gelinaa, Ilhaan Xarago saan waaye, kan waaye, babababa, Faadumiina la qiyaamay, walaasheedaa qiyaamtay, oo inta laki soo fadhiisato YouTube-ka ay leedahay waa saxan tahay. Ayada qudheeda waxay rabtaa inaan si fiican u fahno, haddii kale waa ku dhex waalanaynaa. Tan gabadha raalli ahaanshaheeda markaan kasoo gudbo, gabar haddii video laga duubo oo ay fanka jeclaato, horta dumarku way nugul yihiin markay wax jecel yihiin. Tusaale, gabar ayaa jeclaatay inay fanaanad noqoto, wax uga dambeeya ma lahan. Fanku waa iska mu'amarado badan yahay, waa iska foolxumo badan yahay, waa saqjaannimo badan yahay. Gabadhu fanka markay soo gashay, kameramaanku wuu damci karaa, muuqaaluu ka duubaa, meelo badan uu ka arkaa. Haddii heestii markii la sameeyey uu yidhaahdo heestan ma baxayso ilaa aniga adiga aan wada seexano oo saas ah.
Oo la yidhi haddaad doonayso inaad filim kasoo qayb noqoto, waa inaa isdhiibto marka hore oo adiga lagu raqo.
Waa nasiib darro, wallaahi waa ayaan darro, waana waxaan weligay ku fikirin. Fanaaniintii hore, abwaanadoodii, kaamiramaanadii, muusishinadii, dad isguursada, walaalo ah, ehel ah, dadka iska jecel, isxiga ayay ahaayeen. Laakiin saqajaamadda hadda fanka ka dhex buuxda, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan uga digayaa fanaaniinta inay aada u foojignaadaan. Waa waano, sababtoo ah kuwa inta balaayo la siiyey oo daraagis la siiyey ayagoo qaawan la isticmaalay, muuqaalo laga duubay, oo maanta fanaaniin caan oo aan heblo iyo heblo iyo heblo dhihi karno, laakiin aan leenahay ma sii faafinayno fadeexadooda. Kuwa kalena waxaa lagu rigaateeyey oo ay wax badan oo dembiga ku galeen hees ayaga laga duubay in la daabaco, oo la yidhi haddaad rabto heestaada suuqa inay soo gasho, marka hore anay suuqa geli.
Oo heesahoodii laga haysto xitaa labaan ogaa. Hadda goor baa soo sadexaysay miiladii adduunkaana ka dhacday, kamana maqlin YouTube-ke anigu.
Oo iyagu ay qorayaan oo ay leeyihiin heestaada haddii aad rabto inay suuqa soo gasho oo YouTube la soo geliyo, naaf garo. Meeqa dumara, meeqa hablaa, meeqa gabdhood oo sharaf badnaa oo rabay keliya inay fanaanad noqdaan ayay arrintaa ku dhacday oo la aamusan, haddii mid iyo laba diida ay hadlayaan. Mana ku dhacdaa gabadh Soomaaliyeed oo fadeexadaas lagu sameeyey, foolxumadaas lagu sameeyey, inay idin hor timaado oo ay tiraahdo waxaasaa lagu sameeyey?
Ma dhici karto. Foolxumadan socota horta waxay ka socotaa dal iyo dibad. Maanta marka waxaa jira youtubero badan, waxaa jira istuudiyaal badan, waxaa jira kooxo badan, waxaa jira kameramaano badan. Adiga ayaa iska duubi kara. Kaamirada waa la soo gataa, muuqaalada waa la iska duubaa, wax weyn ma ahan. Editingkii dadku ay bateen. Beri waxaa jirtay, waxaan xasuustaa magaalada Muqdisho marka video aan duubno, saddex qof amba afar qof bis editingka ay taqiinay. Yurubna la sheegi jiray hebel iyo hebel editing yaqaan oo video samaynta videoga lagu dhib qabay. Laakiin maanta dadka yaqaano editingka iyo kuwaan aqoonin waxaa badan Soomaalida kuwa editingka yaqaano, weliba farta ka xiran, dhalinyaro yaryar, akhlaaq leh, anshaxumadaas aan qabin. Marka midka xun markaad qarqarsanaysaan maad ka wareegataan. Tan kale, haddii qofkaan hees uu kaa duubo, hees uu soo dayn waayo, heestii wixii waad haystaaye, studio kala tag, muuqaalka ka duube, xataa lacag iska bixi, heestaada YouTube gasho, beri lacagtuu kusoo celinay. Laakiin ha ku bedelin, billah calaykum, ha ku bedelin. Sababtoo haddii aad ku bedesho, isagii xumaantii iyo qofkii xun ahaa waa ku xumeeyay, adigana fiiri xumaanta dhex joogtaa. Ha ku bedelin, ya xaansho luul ha ku bedelin. Hees xun oo iyadaba marka horeeta xaalkeeda Ilaahay og yahay ha kusii karfanin si ay usoo baxdo faaxisho kale. Arrintan sida youtuberada uga hadlayaan, waxaan leeyahay ha uga hadlina, israaqad raadin ha uga hadline, u danaaniya gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaatada loo geysanayo. U danaaniya haddii gabdhaha Soomaaliyeed ay ayaga naftooda dhib geysanayaan. U danaaniya haddii ay nafsadooda dhib u geysanayaan, sababtoo markaas danaani nooga baahan yihiin. Wallahi aadaa uga xumaaday, dhowr jeeraan ka meermeeray muuqaalkan, mar horaan kasoo hadli karay. Waxaan uga meermeerayay, uga meermeerayay, uga meermeerayay waxay ahayd, war waxaan waa faaxishay, ha dhexgelin. Laakiin hadda idinka dhan waa ogtihiin, channel aysan ku jirin male, meelay ka maqan tahay male. Sidaa daraaddeed ayaan u jeclaystay inaan erey iyo laba ka dhaho. War waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali, waan idin jeclahay.